Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo, dadweynaha la weydiiye.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ayaa ka hadlay siday u arkaan dhawaaqii kasoo baxay fanaanka BK iyo sidoo kale raaligelintii uu ka bixiyey. Dadweynaha oo ka qaybgelayay barnaamij ay Hadhwanaag News ugu tala gashay inay aragtidooda kaga soo dhiibtaan ayaa waxay fikradahooda u dhignaayeen sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Hadhwanaag iyo fikirka ay ururinayaan ee laga dhiibanayo hadalkii kasoo yeedhay fanaanka qaranka Somaliland, Master BK. Waxaan anigu leeyahay hadal ducaa ayuu ku bilaabay, wuxuu ku xigsiiyey Somaliland haddaad sii daysaan oo ictiraaftaan waa qaraxyadu way idinka joogsanayaan. Inta la sarifay ee ninba si u dhigay waa sidaa, waa kelmad Soomaaliya, Talyaani ma aha, Ingiriisi ma aha, waa kelmad Soomaaliya, nin waliba waa sida uu sariftay. Ducada iyo hadalka uu yidhina wax xumaataa ku jiraa ma jiro. Anu waxaan qabaa inuu yahay fanaan wanaagsan, inuu hadal wanaagsan yidhi, inuu u duceeyey. Ilaahay ha ka aqbalo ducadii uu duceeyey. Wasalaamu calaykum.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Waan idin salaamaya Hadhwanaag haddaad tihiin. Magacay Salmaan baa la yidhaahdaa, waxaana nin reer Somalilandara. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka intaa ka gudbo, hadalkaadna soo weydiiseen ee BK, waxaan u arkaa hadal aan ciladi ku jirin. Waxaan u arkaa hadal uu u duceeyeyba oo Soomaaliya u duceeyey, uuna yidhi 5 mirir ha la aamuso. Anigoo dee ka daawaday dee kolley meelaha uu ku dhigaya barnaamijka, waana inuu ka fogahay. Waxaan u arkaa ina intii wanaagsanayd aan la soo qaadin, laakiin in yaroo malaa dadku siduu doono u fasiran kara ay soo qaateen oo dadka cuqdada iyo xumaanta ku jirta ay u adeegsaneen BK. Annaguna waanu fahmaynaa oo BK maaha hadal buu sidaa u yidhi, laakiin dadka waxaan wadwadaa waa nacayb Somalilandna baa ku jira. Dadka noocaasa waa nacayb Somaliland ay necab yihiin, ayay marmarsiyo uga dhiganayaan oo ay ka dhigayaan waxaan big deal. Waxaan se kuwaa u sheegayaa, BK waa nin qaran, waa nin reer Somalilander, cid wax ku samayn kartaana ma jirto, waanaanu taageersannahay. Khalad uu yidhaaho aanu halkaa ku aragnayna ma jirto, waayo khaladka waa la iska qabtaa, laakiin khalad anugu shaksiyan aan arkaana ma jirto. Aniga intay la fakarka tahay waddankaan wada joognaaba. Idinkana waa idin salaamayaa. Qolada Hadhwanaagna waxaan idinkula talinayaa, Somaliland waa qaran, inaad qarnimada Somaliland ilaalisaan, saasaa idinka dantiinnuna ku jirtaa, idina fiican. Waana idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaa hadalkii kasoo yeedhay fanaanka BK ayaan halkan doonaya inaan kaga jawaabo. Hadal badan baan odhan maayo. Waxa weeyaan xaqiiqada marka laga hadlayo, hadalkaa kasoo yeedhay Maxamed BK hadal kheyr mas-uulnimo ka muuqato oo aan si mas-uuliyadi ku jirto loo odhan, nacasnimo ka muuqato, axmaqnimo ka muuqato, yacni aan diinta Islaamka meelnaba aan wax lagu hadlo ka baxsan oo aada iyo aad looga yaqiiqsoodo ayuu ummadda iyadaa kula kacay. Waa wax isaga ku kooban. Wuxuunbaan soo xusuustaa maansadii Carab Dheere ninkii lo odhan jiray loo tiriyey: "Rogow kibirka waa lagu kufaaka, ha la ogaado." Waxaan filayaa jeebkiisa unbaa yarsan qadhay, laakiinse caqli badan male, caqli badan male. Aad baanu dadka shicibka reer Muqdisho uga raali gelinaya arrintaa iyada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogta ah, Maxamed Cali Suudi. Waxaan halkan ka salaamayaa wargeyska Hadhwanaag News iyo idaacaddeedaba iyo shaqaalaheedaba. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan arrinkan.
Maanta issuegiisa ugu weyn yahay ama arrinkiisa ugu weyn yahay waxa weeyaan fanaanka la yidhaahdo BK. Xaqiiqatan arrinkaasi waa arrin cunsurinimo ah, waana arrin aada u khatara oo nin fanaana oo baddaa gala siyaasadeed la soo cabeeyey, fikirkiisi maskaxdiisa laga soo bedelay, oo ma garanaysaa ninkaasi lagu shaqaysanayo oo inankaa aan fanaankaa baddaa la geliyey. Anigu waxaan dabada laga wadaa ninkan xaaladiisu ma qurux badnaa. Fitnad aada u weyn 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 oo magaranaysa oo Somaliland qaadi karen ayuu dusha uga saaray oo argixisnimo isku caddeeyey runtii. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan maamulka Muuse Shaani ama Muuse Biixi waana maamul argaxiso ah weeyaan. Arrinkaasi been maaha in ay door weyn ka ciyaarayaan, arrinkaasi waa jira. Waxaa tusaale aan ku siinaya oo kale aflagaadada mar walba ee Soomaaliya lagu aflagaadeynayo, madaxweynaha laftigiisa isku sheegaya ee maleeshiyaadka ah ayaa ma garanaysaa mar walba aflagaadoon jiray oo wararkiisa de waa la ogyahay. Muuse Biixi waa nin maleeshiyaada, uma qalmo madaxweyne, madaxweynena maaha, waa nin magaranaysa burcada weeyaan, waa nin maleeshiyaada weeyaan. De marka waa dadkiisii, waxani waa ummadiisii, waa waxaanu sameynayo, waa shaqadiisii weeyaan inuu dadka caayo, dadka xaqiro, ma garanaysaa naxariis darrada iyo damiir laawayaashaas inuu isu wada keeno siyaasadiisa oo dhan iyo maamulkiisa oo dhan ee burcadkaa weeyaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay BK wuxuu ku milmay maleeshiyaad ma garanaysaa ciil qaba oo dalka Somaliland burburinaya. Ummaddana waxaan u sheegayaa in layska qabto oo aan iska wada qabano kulligeen oo dowladeennii runta ahayd aan la wareegno in faan ayaan ka rajeynaya insha Allah shacabkeena iyo dowladdaydaba. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin Hadhwanaag inaad soo jeedisaan arrinkaa oo aad jaanis dadka u siisaan inay ka soo jawaabaan. Sidaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Muuse Shaanina waa shaqadiisii, inankaa BK la yidhaahdo waa afkii Muuse Shaani unbuu ku hadlayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa, waxaan kasoo hadlayaa Norway, Oslo. Marka hore waan idin wada salaamayaa. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa oo anaad uga xumahay, tacsi tiiraanyale, dadkii masaakiinta ahaa, ardayda ahaa, waxba aan galabsan ee halkaa lagu xasuuqay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood. Maalintoodii bay ahayd si ay u dhintaanba. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa oo inooga wada baryaynaa caafimaad degdega. Haddaan intaa ka gudbo oo aan kelmadan aad tidhaahdeen qof walooba raygaaga soo gudbay aan raygayga ka dhiibto hadalka Maxamed Siciid BK. Horta hadal waa margi oo kolba waa sidii loo qaado. Markii khaladadka iyo dhibaatada badan lagu soo sameeyey ee isagaba la cunsurideeyey markii Kenya la joogay, Muqdisho iga maqnaata buu yidhi, aflagaadiya caytoona muu geysan, waayo Muqdishada ayuu ka tirsanayay khaladka isagoo. Anigu sidaan u arkay, taa cirkaa la geeyo, waa la buunbuuniyo, waxaa laga dhigay wax weyn baa laga dhigay. Ha iga maqnaatadaa uu yidhi. Tan habeen hore haddaan usoo noqdo, wuu tacsiideeyey fanaanku. Anigoona afka fanaanka ku hadlayn, reegaygumaan dhiibanaya. Wuu tacsiideeyey, wuu u duceeyey, waxaan cod dheer ugu ducaynayaan ku tacsiideynayaa buu yidhi. Laakiin waxaa lagu haystaa hadalka uu yidhi ee ah Muqdisho ha sii dayso Somaliland, markaasi qaraxa uu ka joogsanaya. Waa kelmadaasaan marayta la raadinaya. Muqdisho ha sii dayso 100 nooc baa loo arki karaa. Yacnihii hadday Muqdisho Somaliland sii dayso, waxaynu noqonaynaa dad isgarabsada, walaala ah, meel ugu soo wada jirta dhibaatada ayuu u jeeda. Anigu sidaanu arko ee Muqdisho iyo meel dhiig iyo dhaawac iyo dhimasha ka timi umalaymaayo inuu ku diganayo dababakay bilowgiiba sheegay. Laakiin youtuberka dadka inta xun ka shaqeeya, amba Somaliland kasoo jeedaan amba Soomaaliya kasoo jeedaan, ayaa hadalka ka bayac mushtarinayo, ka dhex faa'iideysanaya. Sida loo dhigayana uma arka anigu. Marka waxa wanaagsan dhinaca fiicane wax walba laga eego. Taasaa kulley hadalkaygaan kusoo gabagabeynaya, intoo layska dhaafo naca iyo xumaha iyo wuxuu yidhi.
Waa su'aal da'weyno Daalinayse.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Hadh Wanaag ee inta badan u shaqeeya bulshada, arrimaha markaa taaganna inta badan ka hadla. Salaan kadib, waxa weeye BK waxa weeye hadalkiisa horta afkiisuu ka yidhi, maskaxdiisa ayuu ka soo baxay. Cid uu matalo iyo cid afhayeen uu u yahayna ma jirto. Qof yiri ii hadal oo afhayeen baa tahay ama dowlad ama dhaqan ama shacab yaa ma jirto. Waxa weeye haddii wax laga dhigayo oo la leeyahay Somaliland oo dhan buu u hadlay la leeyahay, dee anuu ma garanayo qofka wakiishay ama qofka yiri annaga noo hadal yiri, ma garanayo. Marka waxa weeye in ma aragtay warka qofka shakhsiga uu ku hadlo horta ee afkiisa uu ka dhaho oo calooshiisa ka soo baxa, dee cid kontarooli kartaa ma jirto ama xukumi kartaa ama afkiisa gacanta saari kartaa ma jirto. Ma garatay? Waxa weeye marka dadka hadalka buunbuuninaya, dadka hadalka balballaarinaya, ka dhigaya BK waxaa ka soo baxay inay Somaliland oo dhan ay tiri baa horta qaldan. Ma fahanti? BK waa nin shakhsiya, suu doona u hadli karaa. Xamar buu caayi karaa, Hargeysuu caayi karaa, Burcuu caayi karaa, Berberuu caayi karaa, meeshuu buu caayi karaa. Waa qof shakhsiya. Boqolaal waxaa jirta maalin walba YouTube-ka ka hadasha oo intaa ummad iyo qabiil caydaa jirta. BK kuwaasoo kale waxba kama duwana, wax uu ka duwan yahay ma jirto. Ma garatay? Hadhwanaag News buu caayi karaa. Ma fahantay? Meeshuu rabuu caayi karaa, isagaa xor u ah afkiisa iyo maskaxdiisa. Laakiin in laga dhigo qof yacni la dirsaday ama wakiil u ah ama magac weyn Somaliland ku dhex leh oo la yiri noo hadal oo hadalkaa jeedi ama shirki dhex yiri, meel Somaliland u qalanta ma aha, meel ma aragtay shacabka Somaliland u qalantana ma ahayn, meel warbixin ma aragtay laga bixiyo oo la garanaya ma ahayn. Marka walaalayaal, waxa aad wadaan iyo ma aragtay dhibaatada aad faafinaysaan iyo sida aad hadalka ka dhigaysaan, walaalayaal, dib isugu noqda oo waxaa ka fiirsada.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, aada iyo aad baan idiin salaamay. Hadhwanaag News iyo halwadanada dhammaantiin. Walaal, haddaan fikirkayga ka dhiifto hadalkaa koobanaan soo dhigtayna fikirkaaga kasoo dhiibo si aad u aragtaa hadalkii BK. Aniga horta magacaygu waxa weeye Nuraad Muuse Cabdille, waxaan joogaa waddanka Congo. Anigu wallaahi fikirka waxaan u arkaa fikir qaldan baan u arkaa. Shacabka reer Muqdisho ama reer Soomaaliya aada iyo aada baan uga raaligelinaya 100%. Raalli ka ahaada. Hadal meel ka dhaca weeye, hadal waxaan loo miidaan dayn weeye, hadal axmaqnimo weeye, hadal arxan darraa weeye. Maanta Soomaali waa Soomaali, si kastaba ha ahaato, siyaasiya ha ku kala dhex jirto, magaca ha ku kala bixiso, Soomaali waa isku mid weeye, meelo kala tegi mayso. Waxaan leeyahay arrinkaasu 100% reer Muqdisho ama shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya ay dhibaatada haysato aada baan uga xunahay. Raalli ka ahaada, hadal idinku qabto maaha, hadal meel ka dhaca weeye. Waxa weeyaan hadal maanta Somaliland ka soo baxay maaha, waa hadal shaksi. Ninkaasna isagaa sharaftiisa iyo karaamadiisa waa loo haweynaa meel kaga dhacay. Waxaan leeyahay isagana ka noqo, xaal ka bixi. Dhibta maanta halkaa tala aad baan uga xunahay. Waxa ku dhacay maalmo Muqdisho, waxa ku dhacay waxa weeyaan walaalahay wajiirkeygii oo kale weeye. Waan baan uga xunahay, waa ka naxnaa. Ilaahay ha ka kor qaadaan leenahay, isagaa casaawajillo ah. Ilaahw ka kor qaad, intii dhimatayna Ilaah uga gargaar caafimaad, inta dhaawacana Ilaah caafimaad siiyo, intii dhintayna Ilaahay gacanka xaq darmaadasha Ilaahay u naxariisto.
Raalli ha laga ahaado wixii halkaa ka dhacay. Waxa weeyaan aada iyo aad baan hadalkaa uga xunay, aada iyo kulle shaksi baanu anigu aada buu ii damqay runtii. Waxa weeyaan waxaan filayaa ninkaas maanta waxba muutashan hadalkaas ka soo baxay. Kolley dee qof walba dee rayigiisa iyo caqligiisu hadlay. Ninkaa BK laleeyahay haddee waxa weeyaan hadal caqli rayigiisu hadlay, Somalilandna kuma midaysna. Qof kasta oo waxa weeyaan dee damiir Soomaaliyeed ku jiro maanta arrinkaa waa ka xumaanayaa, waa meel ka dhac weeye. Ilaahow uga gargaar waxa le waxaa maanta halkaa ka dhacay, waxaa hore u dhacay iyo waxaa haysta iyo waxa kusoo socdaba. Ilaahay gacan khatarma dadkan laysa u naxariisto. Ilaahay ha idinka qabtan walaalayaal, waxba ha noogu qabanina, hadal meel ka dhaca weeye, raalli ha laga ahaado. Aada iyo aada iyo aad baan uga xunahay hadalkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Haa, assalaamu calaykum. Walaal, aragtidayada markaanu eegnay, waxaan u arkaa aragtidayda markaan qiyaasay ninkaasi inuu dembaabay oo dad Soomaaliyeed oo walaalihiiya oo dhibaata ku dhacday uu ka hadlaya ictiraaf iyo meel aanay taagnaynba, waxana aanay qusaynin dadka shacabka iyo waxaase dowladuhuna siday uga wada hadli lahaayeen ay qusayso. Laakiin isagu garaadkiisunbuu hadlay. Dad Somaliland oo ku raacsanna waxaa ma jiraan. Aad baanay uga wada xumaadeen shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Markanu qiyaasnay iyo markanu dhegedhegaynayba, wax lagu farxo dad islaama Soomaalida iyo dhibaato ku dhacday oo noocaasoo kale ah in laga murugoodo oo laga taxsiyadeeyo mooyaane ma jirto. Waanu dembaabay, waanu qaldan yahay, kamana faa'iidayo. Sidaasaanu annagu aragnaa.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Har wanaag idinkaa dooda furay baan idiin u malaynayaa sidaa meesha kusoo qorteen. Hadalka kasoo yeedhay Maxamed BK uu ku saxsan yahay. Reer Xamar oo dhan hadday doonayaan ha qayliyaan, hadday doonayaanna ha qarxaan, hadday doonayaanna waxay doonayaan ha sameeyaan. Tuug tuuga dhashay bay awalba ahaayeen. Waa kuwa dadka iyagii carruurtayadii maatada ahayd la laayay maalin walba taageeraya. Maxaanu kuwooda uga naxaynaa? Kuwa dhibta u geysanaya, caruurtooda qarxinaya la hadli maayaane Maxamed BK iyo dadka masaakiinta ee Somaliland. Markaa waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, canda dheragtay ceeshbooligay ciidan leedahay, cumuriyeenta reeraha xigay ula carowday, cadowga iyo shisheeyana waa cabanaata. Adeer, waxay Maxamed BK u daba socda waa gardarro, gardarro caddaana weeye. Haddii in la caruurtooda la laayo cidi ku farxaysana, annagaa ku faraxsan, annagaa soo dhaweyneyna, annagaa le. Waa mahadsan.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Haddaan ka hadlo, qofka biniaadamka uu khaldamay, BKna wuu khaldamay, khaladkiisiina wuu ka soo noqday. Marka waxaan leeyahay halla cafiyo. Anigu waxaan joogaa Hargeysa. Ninkaa odayga cumaamadu ay ka dhacday, cumaamada lagu celiyo. Ummad islaam oo qarax ku dhaco tacsi u fadhiya ayuu ku digtay, khaladkiisiina wuu ka soo noqday. Marka waxaan leeyahay halla cafiyo. Haddaan nahay reer Somalilandna, anagu dhib uma aragno inuu Muqdisho tago, waayo waa walaalo Soomaaliyeed. Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Waan salaamay Har Wanaag News. Fikirkaad meesha soo dhigteen ee dadka tiri kasoo dhiibta, haddaan ka hadlo anuu fikir ahaan, runtii waxaan u arkaa nin iska hadlay, aan dadna matelin, dadna kula socon, shakhsiyadiisa iyo shaatigiisa nin iska hadlayen baan arkaa ninkaas BK. Runtii waxaan jeclaan lahaa inuu dee gefka ku kacay dadka Soomaaliyada walaalaha, dad Soomaalida waa walaal meel joogta, wax ma kala aha, wixii siyaasadda dee iyo dhinaceeda weeyaan, laakiin xagga walaalnimada dee waa isku mid, waa isku dhiig, waa isku dal, waa isku diin, waa dad walaalo ah, meelna ku kala tegeyn. Marka ninkaas dee waa nin isagu tiisa unbuu hadlay baan malanayaa, cid kula socotana ma jirto. Runtii hadalkiisa aad baa looga xumaaday, waa hadal xun aan wanaagsanayn. Dowladihii dhinto islaam ah oo Soomaalinimo, diir islaam, diir Soomaalinimo, diir walaal, Uu ku gafay isagana waxaan dhihi lahaa ayar ka soo noqo dee hadalkaas, raaligelin ka bixi.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Hadalkaa kasoo yeedhay Maxamed BK waa hadal aan saxayn, inkastoo raaligelin ka siiyey dadka dhibsaday hadalkiisa, laakiinse hadalka waxa uu raaciyey war muhiima oo uu ugu tacsiideeyey bulshada. Mahadsantiin.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaanu kusoo qaadanay aragtida ay dadweynuhu ka bixiyeen dhawaaqii kasoo baxay fanaanka BK ee ka dhanka ahaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale raaligelintii ka dambeysay ee uu bixiyey. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna waa dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha.